Munaasabadan ayaa ahayd mid cisbitaalka Amal Garaan ee magaalada Hargeysa uu ku maamuusayay shaqaale weynaha ka howlgala cisbitaalka, hadday tahay dhakhaatiirta, kalkaaliyayaal iyo weliba sida oo kale waxyaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalku. Waxaa ka soo qayb galay maamulka cisbitaalka, shaqaale weynaha ka howlgala, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka cisbitaalka.
Caawa waa habeen qiimo leh, waa habeen weyn in dhakhtarkan Amal Garaan in xafladdiisa caawa aynu isugu nimaadno. Intiina ka soo qayb gashay aad iyo aad baa u mahadsantihin, martida nagala soo qabsheeyey shaqaaluhuba. Waxa weeye dhakhtarkan Amal Garaan imika muddo ilaa 3 sana buu ka shaqaynayay xaafadan iyo dee gobolkaba. Shaqaaluhu waxa weeye caawa xafladdii shaqaalaha loo qabtay, dhiirigelintiisa iyo yacni maamuuska shaqaalaha ayaa xafladdan loo qabtay.
Runtii cisbitaalka Amal Garaan muddadii uu furnaa waxaa lafdhabar weyn u ahayd shaqaalaha oo ahaa kalkaaliyaal caafimaad, dhakhaatiir iyo xirfadlayaal kala duwan oo door weyn ka qaatay badbaadinta ummadda, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo meel walba looga keeno dadka bukaanada ah. Shaqaalahaasi runtii waxay bukaanada ugu adeegayeen niyad samaan iyo wanaag. Marka la joogo dunida, waddan kasta iyo dowlad kasta iyo qoys kasta iyo qof kasta wuxuu ku faanaa waxa weeye waa cududda shaqaalaha. Cududda shaqaaluhu iyaga ka muhiimsan mishiinada la haysto, gawaadhida la haysto iyo wax kastoo ibni aadamkoo kale uu sameeyahay, waayo cududda shaqaaluhu waxay lafdhabar weyn ka tahay horumarinta iyo korsocodka organisation kasta.
Waa isbitaal private ah. Waxaa la furay 2020gii bishii March. Muddada uu jiray isbitaalku, kolley waxa isbitaalku uu ku yaalaa magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa. Waxa weeyaan waa isbitaal u dhexeeya saddex degmo ayaa buu dhex u yahay oo runtii aan jirin isbitaallo u dhowi. Waa degmada Gacan Libaax intii waddanka dibaddiisa loogu geyn lahaa. Waxaa kaloo adeegyada aanu bixinno ka mid ah, annagoo muhiimadda ay u leeyihiin ciyaalka iyo dumarku ama oo ah lafdhabarka bulsho, annagoo ka duulayna baa waxaanu samaynay adeegyo, waxaanu soo kordhinay adeega pediatriga ama takhasuska ciyaalka oo ay waxa weeyaan yadna uu ka mid yahay adeegyada uu bixiyo isbitaalku, oo dhakhtarad takhasus ku soo qaadatay qaybta pediatriga ama ciyaalka, Dr. Hibe Ibraahim, ay ka howlgasho isbitaalka Amal Grand. Adeegyada aanu bixinaa kale waxaa ka mid ah qaybta neurosurgeryga ama qaliimada jugaha ku dhaca madaxa, lafaha wejiga, madaxa, dhabarka iyo dhammaan qaybaha la xidhiidha neurosurgeryga ama neurologyga. Guulahaasi iskama iman, cid baa keentay, dad baa waxa weeyaan u istaagay. Maanta dadka u istaagayna waxa weeyaan waxaa kow ka ah shaqaalaha Amal Garaan ee aadka quruxda badan leh ee maanta iyo hor fadhiya ee maanta munaasibadan iyaga aawadood haan u qabannay. Sidaan u nidhaahno waad mahadsantihiin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo madsharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalkan weyn ee la yidhaahdo Amal Garaan.
Ku hadlaya magaca maamulka guud ee jaamacadda Addis Ababa Medical University. Qodobka koowaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu joogno xafladda ama xaflad sanadeedka shaqaalaweynaha hosbitaalka Amal Garaan, oo runtii hosbitaalkani uu ka mid yahay hosbitaallada privateka ah, laakiin magaalada iyo waddankaba kusoo kordhiyey adeegyo caafimaad oo muhiima.
Caawana waxay farxadda igu tahay inaan la kulmo Amal Garaan oo intii aan joogay meesha dhowr dhacdo xasuus igu keentay, wax weyn igala qabtay. Waxaa jirtay Amal Garaan caawa hodheelkan aan joogno, koley ninkii daawadaabuu garan doona, markhaati ku furi doonaayo, nin Cabdiraxmaan la yidhahdo qaybtan carruurta bilooyinka lagu ciyaaro ayay soo qaraacay. Inan bay ahayd, adigu ilaa 9kii bay ahayd, intaas way ciyaaraysay, koomay ku gashay meeshii. Markiiba qoladii hodheelku way soo qaraaceen, waxay inan yar baa meeshii taallaa, waynay banadan tahay, dee adigaa taliyii degmada u kaalay. Gaadhigaygii baan soo kaxaystay, laba askaraan soo qaatay, meeshii baan arkay inantii yare maba hadlaysaba. Adugu shirkan soo saarnay, nasiib wanaag Khadar Cabdi Cismaan oo aan aad dee shaqaalaha isugu baan ka garanayaa oo dee isbitaalka lagu qaabile ayaan Khadar baan u nimi, emergency baan u dhignay, adeeg baa loo sameeyey.
Alxamdulilah, inantii way caafimaaday, ehelkeedii baa loo qaraacay. Isbitaalku welina wuxuu iga sii bixiyey gaadhigii dhaweeyaha ee gurigoodii lagu geeyey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino ay ugu qaalisan tahay midda shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.